Soo dhawaada barnaamijkii horumarinta iyo dalagga wax soo saarka ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, toddobaadkiiba hal mar ka baxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka beeruhu waxa uu idinka imanayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Boodacade.
Amahaan dadkaygo cunta debadda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunta debadda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa.
Qof kasta oo bini aadamihi waxa uu horumar gaaraa markuu gamcihiisa biyo kaga dhargo, islamarkaasina baahiyaadka aasaasiga ah ee uu baahan yahay uu gacantiisa kula soo baxo. Dal kasta oo dunida ku yaalaana waxa uu horumar ku gaadhaa markuu isku fillaado, islamarkaasina uu ka koro waxyaabaha dibadda uga imanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha ay awoodda saartay ayaa waxaa ka mid ah sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ugu yarayn lahaa waxyaabaha dibadda uga yimaada, islamarkaasina loo dhiirigelin lahaa loona kordhin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha. Haddaba gobolkan Saraar oo muddooyinkii hore aanay aada ugu badnayn beeruhu ayaa 10kii sane ee u dambeysay waxaa si weyn usoo kordhay dadka ku howlan wax soo saarka iyo kubcinta dalagga beeraha. Beere waaweyn oo ay ka soo baxeen khudaar aad u tiro badan ayaa gobolka Saraar laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey, waxaana warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay barnaamijkan beeraha ku soo qaadanaysaa qaar ka mid ah beeraleyda kala duwan ee gobolka Saraar iyo wax soo saarkoodu inta uu leegyahay. Beero fara badan oo aanu tagnay waxay indhaha iyagu qabanayeen dalagyo aad u tiro badan, kuwaasi oo aanay dad badani aaminsanayn inay ka soo baxaan magaalada Caynaba, balse marka aad halkaasi tagto aad aada ugu khushuucayso tacabka faraha badan ee la geliyey beerahaasi. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid ayaa nagu wehelinayay diyaarinta barnaamijkan dhinaca beeraha ee gobolka Saraar. Marka hore beeraleyda kala duwan ee aanu barnaamijkan kula kulannay waxay ka warramayaan noocyada kala duwan iyo dalagyada ay soo saaraan.
Waxyaabo dee aan suuq helin iyo wax suuq helaba way leedahay. Waxaan beernaa yaayada, waxaan beernaa kaabashka, waxaan beernaa saladhka, waxaan beernaa, maxaan ku dhahay, qajiga, waxaan beernaa geedweynta oo kale. Saytuunka ayaa u badan. Waxa weya saytuunku xilliyo ayaa jirtay saytuunku wuu fara badnaa oon xataa u weynay, qiil u weynay oon ilaa Laascaanood iyo Burcaba u diri jirnay. Waxaa jirtay maraa muusku batay oo aanu badnaa, isaga laftigiisu waxa weeyaan suuq fiican muu helin, inkastoo imika khadka kasii baxayo wax yar kasii hadhaadhsan yihiin. Timirta oo kale way jiraan, dhir yar yar iyo geed weyn oo maaragtay imika muuqaalkiisu joogaaba way jiraan, laakiin waxyaabaha cimiladoodii ayaan garan weynay. Cimiladii wuxuu doonayey, wuxuu diidayey, maxaan ku dhahday, sida ma garanaysaa geedkii markuu aada u dheeraaday, macnaha sida looga difaaci karo shimbirahan iyo bahalaha cunaya, daawooyinkii waxyaabahuu doonayey, waxyaa marka dhirahaas oo dhan dee waxa weeyaan waan isku daynay, geedaan isku dayna wuu iska yaryahay, mid khatar ka baxaya mid ku jiraba.
Anagoo ku jirna barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan haatana soo gaarnay mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee gobolka Saraar ku yaala ee dalagga wax soo saarka iyo tacabku sida weyn uga muuqdo. Beertan waxaa le Khaliif Ismaaciil Saleebaan. Mas-uulka isagu beerta qaabilsana ka shaqeeya Muuse Axmed ayaanu weydiinaynaa bal tacabka badan ee beertan ka muuqday iyo waxyaabaha kasoo baxa beertan iyo bal sida ay uga shaqeeyaan beertan.
Waxa weeyaan beertan, waxa weeyaan waxaan uga shaqeynaa, waxaa ku yaala marka hore ilaa 400 oo geed oo geedweyne. Waxaa kale ku xiga qudaarteeda kala duwan, barbarooniga, yaanyada, basasha iyo qajiga iyo waxyaabaha yaryar hoose loo yaqaano sida kamsarahoo kale ama seba saladhka.
Tacabka badan ee beertan ka muuqday iyo waxyaabaha kasoo baxa beertan iyo bal sida ay uga shaqeeyaan beertan.
Waxa weeyaan beertan, waxa weeyaan waxaan uga shaqeynaa, waxaa ku yaala marka hore ilaa 400 oo geed oo geedweyne. Waxaa kale ku xiga qudaarteeda kala duwan, barbarooniga, yaanyada, basasha iyo qajiga iyo waxyaabaha yaryar hoose loo yaqaano sida kamsarahoo kale ama seba saladhka ama seba waxa kaabishka.
Marka waxa weeye beertan waxaa naga baxay tacab fara badan. Waxaa ka baxa cambaha, liinta iyo saytuunka iyo hadii badanka leeyahay geedka la yidhaaho liinmacaanta iyo adigu dhir fara badan baa ka baxda.
Dhirtaasi dalagga ka soo go'a haddee liin dhanaantii waan arkayno kale oo aada u buuxsantay, maxay ahayd tolo qeyr caadi ahayd. Tacabkan badan ama dalagyadan ka soo baxa beertan, suuqa ugu badan aad geysaan xagee buu ku yaalla?
Wuxuu ku yaalla gobolka Saraar, magaalada Caynabo. Waxaan kulaan raa Burco. Labadaa gobol ayaa imika wax naga iibsada. Annaga cidka wax naga iibsada ma jirto. Waxaanu doonaynaa in iyaga laftigooda nalaga iibsado wixii noo soo go'a marba. Waan ku codsanaynaa caalamka.
Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeenii wax soo saarka dalagga beeraha oo toddobaadkan idinka imanayay gobolka Saraar. Beerta haatan aan joognaa waa beerta uu leeyahay Maxamed Macalin Xirsi. Runtii tacab badan ayaa ka muuqda. Mas-uulka ka shaqeeya beertan ee isagu mas-uulka ka ayaanu ka wareysan doonaa waxyaabaha ka baxay. Runtii beertan waxyaabaha cusub ee aanu kula kulanay waxaa ka mid ah greenhouse-kii oo dhirtii inta greenhouse lagu xidhay si fiican ay u baxday, tacab badana la geliyey. Waxyaaba badan cajiiba oo runtii dad badani aanay u qaadan karin in gobolka Saraar tacabka intaa leeg dhinaca beeraha la geeyey ayaa ka muuqan doona. Bal kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda waxaanu dhex taaganahay, sidii wariyuhu idiin sheegay, beertii Maxamed Macalin. Runtii wax soo saar, anigu waxaan ahay maamulaha beerta. Tacab fara badan baa ka muuqda beerta sidaa arkaysaan, qaybta ama xagga greenhouseyada ha noqoto ama geedweyntii oo hadda dhexdeeda aan ku suganahay ha noqoto. Alxamdulilah ayaa way ka muuqdaan, dhaqaale fara badan baa galay. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay dee ninka mulkiilaha beerta ayaa tacab fara badan geliyey, aniguna shaqaalihii beerta ka shaqeynaya baanu nahay. Maasha Allah, tacab fara badan.
Jaamacow, bal midya laba nooga taabo dhirta ama tacabka wax soo saarka ugu badan ee kasoo baxa beertan, midya laba ama saddex.
Haddii aan idinka taabto waxyaabaha kasoo baxa beerta, tacab aniga kasoo baxa xagga midhaha hadda la guro, waxaa kamid a, I mean, waxaa kamid a shamaamka kamid a, yaanyada kamid a, xabxabkaa kamid a, haddii aan ka dhigaya waxaa kamid a liinta, saytuunka, khudaarta noocyadeeda adigu kala duwan, any jinis way fara badan tahay. Aniga geedka layaa khiyaarka, haddii aan ku dhigaya barbarooniga, qajiga, dee maxaan ka dee aniga khudaarta noocyadeeda kala duwan, all of them.
Meelaha ugu badan aa u iibgeysaan bal nooga taa, iga wax nooga sheeg.
Inta badanna horta waxay khudaarta u guurtaa, inta badan waxay u guurtaa magaalada Hargeysa u guurtaa, Burco qayb baa u guura, haddii aan ka dhigay Garowe, meesha la laaska Laascaanood, meelahaasaan oo kala rarnaa. Inta badanna khudaarta majoritygeeda wax qabtaa Hargeysa. Marka khudaarta yacniga haddadan ee lagu cuno magaalada Hargeysa qayb badan oo kamid a waxay ka guurtaa waxay halkan Caynaba, gobolkan Saraar bay ka guurtaa, magaala beertan hadda aynu joogno. Runtii adigu maskaxdaada ma gelayso. Dee hadda reer Hargeysa markaanu khudaarta la geeyo aanu nidhaahno khudaartani waxay ka timi Caynaba, way u qaadan waayaan. Waxay dhahaan, "War wax noo sheega, kama iman." Matalan yacniga khudaarta qualitygeeda ayaa khudaar aad iyo aad iyo
Sidoo kale intii barnaamijkan aanu ku guda jirnay waxaanu gaarnay deegaanka Barwaaqo oo ah mashruuc isugu jira dhaqashada xoolaha iyo weliba beeraleyda, kaasoo dhowaan la aasaasay balse tacab badan laga muujiyey. Waxaana sidoo kale halkaasi la dhigay qalabka loo yaqaano hydroponic system, kaasoo lagu diyaariyo calafka xooluhu ay quutaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa mashruuca Barwaaqa Farm. Waa laba mashruuc isku jira, waa xoolo naaxin iyo beertii wax soo saarkii, labadaas ka kooban yahay. Marka halkan waa container, waa hydroponic system weeye. Wuxuu diyaariyaa calafka xoolaha. Halkana lagu guraa, waa la xidhaa. Shantii casho wuxuu soo saaraa calaf ku filan ilaa 1000 neef ama ka badan. Shantii casho ayuu soo saaraya. Marka sawiradii laga duubay iyo wax soo saarkiisa intuu waa diyaar. Insha Allah iyadana weynu barnaamijkeenu ku darsanayna, waa qayb ka mid ah mashaariicda gobolka socota ee wax soo saarka beeraha.
Intii barnaamijkan aanu ku guda jirnay, waxyaabaha kale ee aadnu ka noo soo jiitay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Saraar oo iyagu beerahooda hab casriya u samaystay, islamarkaasina ku soo kordhiyey qaabka casriga ah ee loo koriyo wax soo saarka dalagga beeraha ee loo yaqaano greenhouse. Waxaana sidoo kale aanu halkaasi kula kulannay fikir cusub oo uu dhaliyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar, Faysal Cusmaan Siciid, kaasi oo hab casriya loogu abqaali karo yaanyada.
Iskuduwa, bismillahi raxmaan raxiim. Iskuduwaha maalin maalmaha ka mid a adigu halkan ugu soo booqday beertan greenhouse-kan hadda aanu dhex taagannahay. Dabadeetana beertan waxa weeyaan beertii Maxamed Macalin. Marka waxaanu ka qaadnay test, yacniga tijaabada noocan oo kale ah. Arrinkaa dabadeetana tijaabadii aad iyo aad baan ugu guuleysanay. Hadda geedkin baa laabqaalaya, inta la qaado ayaa laabqaalaya.
Marka farsamadaasina farsamo lagu guulaystay bay noqotay. Xididkeedii waa arkaysaan, waa ta noocaasa. Maasha Allah weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Saasaan dabadeetana wixii dambe aanu abqaalayna u gelaynaa. Haa, isku duwaha yacniga tacabkan beerta isagaa yacniga greenhouseyadanba isaga hadda aynu hoos joogno isagaa maaragtay gacantiisa ku sameeyey hawshan, isagaa nagala qayb qaatay, qayb libaaxle ka qaatay, horeyso iyo dambayso. Dee aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa beerihii greenhouse-ka. Halkan maalin maalmaha ka mid ah baan imi, deetana tamaandhadii la quseynaya baan u imi. Markaa waxaan ku yidhi xididkan laantan aynu jarro, buushkan baan usoo qaaday. Markaa waxaan tijaabinaynay inay baxdo. Markaa way baxday hadda already wadka xididkii hadda iyaduba dib loo sii abqaalaya oo ay da'na way tirsatay, waana dhalaysaa wataa midhihii iyo ubixii. Marka tijaabahaas waxa weeye waxaad kaga dhulkan iminka haddeer barbarooniga ku bannaan baad ku dhex beeraysaa, deedna xadhigeedu baad u tuuraysa, sidii ba ku dhalaysaa. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Dalagani waa dalagii khiyaarka, isna greenhouse mid ka mid ah ayuu ku beeran yahay. Dalagiisana inta ugu badan waxaa qaadata Garowe loo qaataa, baabuurta ka timaada Hargeysa ayaa qaada, deedna saasay Garowe ku geeyaan. Weli ka arkay intuu laaleegaysu u baxay. Dharkiisa kala diga arkaya dhulku diintaasu leeyahay.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Beeraleyda gobolka Saraar mar kale waa kuwan iyagoo ka warramaya baahayaadka ku gadaaman iyo caqabadaha hor yaalla ay u baahan yihiin inka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba wax lagala qabto.
Waxaan kusoo jiray beertan ilaa 95 waan soo wadnay. Ilaa 95 beertan waan soo wadnay. Marxalado badan oo kala duwan bay nala soo martay. Step step baan uga soo gudubnay waxyaabo badan. Xaaladaha noogu daranay aada noogu adag waxaa ka mid ah gebyan la-aanta, oo markii oodii sanad walba meeshii aan oodno way baabadaa, dabadeedna gebyan la-aan meeshii marka ma aamini kartid. Marka ay bilaa ood tahay tacabkaagu wax weeyaan waa tinish tinish buu noqonaya. Maxaana markaa waxaan u baahannahay annagu intii itaalkayga waan tacabnay beeruhu. Maxaanay waxaan qiyaasayaa dhinacan bariga in la yidhaahdo ama gobolkani in la yidhaahdo macnaha waa beere ma lihidin in lagu dhaho. Waxyaabaha annaga waxa noogu wacnaan lahaydba in la dhiirigeliyo, dhiirigelin oo keliya. Hataa dhiirigelin ma hayno macnaha sanadahan dambe, waayo dhiirigelintu waxa weeyaan waxay kuu tartaa yididiilay ku gelisaa, laakiin annaga waxay na yididiilo geliyey maanaan arag. Waan ahayn isuduwaa iyaga oo yidhahda shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, way iska hagaagi doontaa mooyaane, maanaan arag cid kale oo na dhiirigelisa. Laakiin Ilaahay ayaan tala saaranay, waanan dhabar adaygnay, sidaas ayaanu markaa ku soo wadnay oo xilligan kusoo gaadhsiinay. Haddeerna waxa weeyaan de waan u baahannahay in ma garanaysaa nala gacan qabto oo wasiirka cusub, DG-ga cusub, maadaama dadkii hore ee wasaaraddan ay wax iska bedeleen, in haddaba bal nala eego dhinacan, la eego qolyada dambe, qolyaha dambe, bal inay ka war helaan inaan iska hadlayno iyo dee inaanu meesha wax ku hayno.
Waxaad ku talin lahayd waxyaabaha baahiyaadka asaasiga ah ee beertan u baahan tahay ee maanta aad codsan lahayd ka wasaarad ahaan iyo hay'adaha caalamiga mid ka gacan qabtaan, maxaa ka mid ah adoo soo koobaya?
Anoo soo koobaya, waxa noogu daranay waxa weeyaan dhinaca oodo aanu gabyan u baahannahay iyo mishiinada iyo tababaro.
Caqabadaha waxaa nugu ah waxaa weeyaan cayayaanka oo nagu farabatay, inkastoo aan la dagaalano, iyo dhulka iyo waxaan ku faagidda oo aan u baahanay in la siiyo qalabkii faagidda aan ku qodi lahayn, iyo biyo la-aan baa noogu daran. Qodobka nagu xun waxa weye biyo la-aanta marka hore lambar kow. Marka labaad waxaan codsanaynaa in laga caawiyo qalabka beeraha oo dhan iyo tababarada.
Yacniga xagga caqabadaha, yacniga caqabado fara badan baa naga cadow ahaan, matalan xayawaanka, matalan beerta waxaa naga hor yimaado oo kale cayayaan aan yacniga sunta yacniga aan nuur taag weyno oo weyno, yacniga suntii markaa wax ka qaban lahayd aan weyno. Waxaa jira dee beertu marka ay beer tahay, ay beeran tahayna, dee wax kusoo weerara ma weydid, xitaa daayeerkaa kusoo weeraraya dee kugu hungureynaya. Marka waxyaabo fara badan ayaa dee caqabad nagu noqday. Dee waxaan ka codsanaynaa matalan yaniga dowladda, yaniga waxaan ka codsanaynaa in maaragtay il gaara nagu eegto.
Oo yacniga haddii maaragtay dee beeraleyda waa la dhiirigeliyaa, haddaan dee ama xagga tababarka ha noqoto ama xagga qalabka ha noqoto, qalabka oo laga caawiya ha noqoto, dee ama xaggii riiga biyaha soo saaraya ha noqoto, dee wixiiba waxay u baahan tahay yacniga in la gacan qabto qofkii. Marka la gacan qabto ayuu dhiiradaa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, ayaa ugu dambayntii waxa uu baaq u diray bulshada guud ahaanba gobolka Saraar, isagoo dareensiiyey in wax soo saarka dalagga beeruhu uu yahay fikir muhiima oo lagaga bixi karo waxyaabaha dibadda inooga yimaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay TV qaranka iyo wariye Jaamac Badcadde. Dadka waxaan ugu baaqayaa, dee waa aragteen tacabka, waxa weye indhihiina idin macallina. Dadkana Soomaalida marka hore waxbaa la tusaa oo waxa weye aragtida waxaa ninka colka arka iyo ninka looga warramo isku sugaba baqaan. Dadku markay wax soo saarkan hadda aragtaan, wax badan baa qalbigiina kusoo dhacaya, waxaa kolley ka baxaya maskaxdiina. Dee saraare ama caynabi waxba ma beerato. Beeraha arkaysaan iyo weliba qaar kale oo waxa weeye haddeer la diyaarinayo ayaa jira. Marka waxaan leeyahay wax soo saarku waxa weeye maaha ciyaar, waana waxa haddii ebedikada leeyahay waxa weeye xukuumaddeenu ay xoogga saartay